Ma qaadan karno, mana u dulqaadan doono in wiilasheenna mar walbo ay cayaar aadaan aan ka fekerno ma ayagoo badqabay imaan doonaan mise ayagoo dhintaa meydkooda la idiin keedin doonaa. Ciyaaryahanada Koonfur Galbeed midka ugu yaraa wuxuu yahay bachelor haysto, shahaadada bachelorka haysto, kan kale waa master degree. Waa ilmo hooyo ay wax soo bartay. Waxaa falkaan geystay ciyaal weero. Ciyaal weerada idinkaa dhalay. Ciyaar weerada waxaa dhalay dadka Muqdisho joogo, ayagaana raalli ooga ah. Nahay airportka International Shaati Guduud Airport maanta. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Koonfur Galbeed way soo guulaysatay. Koonfur Galbeed way soo guulaysatay. Waxay ku soo guulaysatay oo aan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo guddoonka ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo macallimiinta iyo ciyaaryahanada go'aankii taariikhiga ahaa oo geesinimada lahaa ay qaateen yaan ugu mahad celinayaa marka hore, aana ku bogaadinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa halkaan inaan ka cambaareeyo falkii waxoshnimada ahaayoo ka dhacay Muqdisho. Cayaaraha waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgalka bulshada. Cayaarahan Muqdisho ay martigelinayso, gobolka Banaadir uu martigelinayo, waxaan aragnay oo markhaati aan ka nahay oo Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay in isdhexgal bulsho aan ahayne oo isdhexgal kala fogaansho bulsho ay tahay. Maxaa yeelay mar koowaad ma ahan, waa markii labaad oo la ataagaraysanayo ciyaaryahanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha waxaan u dulqaadan karno. 30kii sano oo u dambeeyey waddankan waxaa ka dhacay burbur badan. Waxaa la rabaa bulshada in la isku soo dhoweeyo oo dhallinyarada la isku soo jiido oo quluubta dadka maxay aheeto la isku soo dhoweeyo, laakiin ilaa iyo hadda uma jeedno wax isku soo dhoweyn ah. Mas-uuliyiin badan oo heer federaalahan waxaan arkayay ayagoo ku taahayo oo dhahayo waxaa falkan geystay ciyaal weero. Ciyaal weerada idinkaa dhalay. Ciyaar weerada waxaa dhalay dadka Muqdisho joogo, ayagaana raalli ooga ah. Wixii guriga ay ku taahayeen habeenkii loogu sheekeeyey yay waxay la imaadeen bannaanka ay ku tuuriyeeyeen oo dhibaatooyinkaas ay ugu geysteen. Waxaan diyaar u nahay dowladda Koonfur Galbeed in wixii dhaawac ahoo soo gaaray ilmaheena aan daaweysano. Wiilasha aad u jeedaan oo la soo diray, ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, midka ugu yaraa wuxuu yahay bachelor haysto, shahaadada bachelorka haysto, kan kale waa master degree. Waa ilmo hooyo ay wax soo bartay oo ku soo tiil iyo tacab beeshay. Waxaan ognahay 30kan sano oo u dambeeyey in waddanka hooyo ay soo samata bixisay. Ma qaadan karno, mana u dulqaadan doono in wiilasheenna mar walbo ay cayaar aadaan aan ka fekerno ma ayagoo badqabay imaan doonaan mise ayagoo dhintaa meydkooda la idiin keedin doonaa. Mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda South West inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan. Dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo laamaha amniga dadka qaabilsan oo dhan, anigoon kala qaadqaadayn, waxaan ugu fadhinaa inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Ma raalli kama nihin, mana kana ahaan doonno hooyo Koonfur Galbeed oo ilmaheeda ku soo korisay duruufo adag inay haddana ka fekerto meeshii ayagoo faraxsan ay imaan lahaayeen ayagoo jaa'ifaysan oo la soo daqray oo dhaawaca inaan airportka ku soo dhawayno. Wax laga xumaado waay. Waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, heer federaal iyo heer state. Waxba idiinma tarayso reer hebel iyo reer Qansax iyo reer Fantiir, wax ay noo tarayso ma lahan. Bahasha meesha ay taagan tahay waa ujeedaan. Iscunsuriyeyn iyo maxay ahaato magaca gooni oo hal qabiil oo Koonfur Galbeed ii sheeg inay ku soo koobaan oo lagu caayo oo dhibaatooyinka meesha ka dhacay markhaati laga wada yahay waa ujeedaan. Waxaa la idinka rabaa mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer state inaad iska daysaan reer Qurac iyo reer Qansax, inaad gacmaha isqabsataan reer Koonfur Galbeed, inaad u midowdaan. Waa la idiin midoobay, waa u jeedaan wax dhacaay, markhaati aan ka wada nahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Ma raba intaas ka badan inaan kusii dheeraado. Ma oyn doonto hooyo Koonfur Galbeed, hooyooyinka Koonfur Galbeed ma dhacayso hadda kadib inay ku taahaan caawa maxaa laguu soo sheegi doonaa ciyaartoydii, ma ayagoo nabad qabay imaan doonaan mise ayagoo dhaawaca mise mid dhintaa la idiin keeni doonaa. Ma dhacayso, taasaa idiin ballan qaadaynaa. Waxaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed, waxaan idinku taageersannahay oona ayidsannahay go'aankii geesinimada lahaa oo ay qaateen xulka Koonfur Galbeed uu hoggaanku u yahay wasiirka dhalinyarada isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.